Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen madax dhaqameed ka socday qoomiyadda Oromada oo uu hogaaminayo boqorka guud ee qoomiyadda Oromada oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ahaa mid ay saxaafaddu ka ahayd dibad joog. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay kulanka dhex maray isagiiyo boqorka guud ee qoomiyadda Oromada.
Saxaafadan hadda in yar siinayaa war wafdiga kan Oromiya ka yimi ee maalmaha baynala joogay, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siyaaradan ay noogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Somaliland ay u yimaadeen. Annaguna aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan ummadda Somaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen waanu ugu yeedhaynaa. Idinkana qoladiina saxaafadda, wixii hadda aanu isla soo qaadnay wuxuu ahaa xidhiidhkiinii wanaagsanaa oo la sii wado, wax wada qabsigii oo sii kordha, nabadgelyadu aynu wada xejin. Intaasaanu ku koobnaa. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna.